الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka wuxuu noo marayay Suuratu Taxriim ayuu noo marayay. Suuratu Taxriim waa suurad madani ah weeye. Aayadaheeduna waa 12 aayadood weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ka hadlayaa qiso ay ka dhacday beyti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Marka qisadaas Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu isaga xaaraantinimeeyey wax asaga xalaal ay u yihiin ayuu isaga xaaraantinimeeyey. Waxaana ka mid ah sida culammadu ay leeyihiin Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigii Zaynab binti Jaxsh ayuu tagay. Markaasuu wuxuu aad u jeclaa malabkii buu cunay. Markaasuu wuxuu yimid gurigii Xafsa iyo Cayisho gurigoodu yimid. Tiiba ay ka caroodeen Nebiga malabku uu soo cunay bay ka caroodeen. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi maanta wuxuu ka dambeeyey waa isaga xaaraantinimeeyey. Sidaas la mid ah waxaa kale ka mid ah Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tagay gurigii Xafsa. Xafso oo tooka ay lahayd ayaa wuxuu tagay Maariyatulqibda gabadh la yidhaahdo ayuu gurigeeda u tagay. Tiiba Xafsaha warkii ay soo maqashay ay soo aragtay. Markaasee waxa waaye ay ka carootay, intay ka carootayba Caiish warkii u sheegtay. Markaasaa Rasuulku wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyey tookadii ayada Maariyatu bintu Qibda ay lahayd adaa ku wareejiyey buu yidhi. Waa iyada waa iska xaaraantinimeeyey buu yidhi. Tiibaa Ilaahay uu ku canaanay. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu, nabiga allow, lima maxayba tuxarimu ayaad isaga xaaraantinimeynaysaa maa shaygii axalla allahu Ilaahay kuu xalaaleeyey oo maabkii ama xaaskaagi laka adiga tabtagi xaal aad ka dalbayso mardaata aswaajika xaasaskaaga raali ahaanshahooda. Wallaahu allana gafuuru waa mid dembi dhaafid badan weeyaan, raxiimu naxariis badan weeyaan. Qad farada allahu alla wuxuu jideeyey lakum idinka idin jideeyey muxuu leeyahay markaan taxillata aymaanikum dhaarihiina qadarkiina ama kafaar gudkiina dartood ayuu Ilaahay idin jideeyey. Wallaahu alla mawlaakum waa Ilaahay idin gargaaragiina weeyaan. Wallah wahuwa alla caliimu waa midka og weeyaan, alxakiimu oo xikmad badan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusuusta id goortii asara uu ku siraystay annabiy sala allahu calayhi wasalam rasuulku uu ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaar ka mid ah. Uuna sheegay Xafso wey, Xafso ayuu sirtii uu sheegtay. Xadiidan sheeko falamaa naba'ad markay u warantay way u warantay bihi warkii bay u warantay. Wa adharahu allahu alla wuu soo muujiyey. Xafsa warkii loo sheegayna waxay u warantay Ciish u warantay. Ilaahay buu soo muujiyey marka. Carafa Ilaahay wuu garansiiyey bacduhu qaarkood wa acrada wuu u bandhigay calaa bacdi qaarka. Falamaa naba'aha markii uu u waramay bihi warkaasi qaalat markaas waxay tiri nabi warkii oo maaragtay Xafsa uu u sheegay Xafsana ay asxaabtii u sheegtay Cayishihii asxaabtii u sheegtay. Markaasa Ilaahay buu soo sheegay. Markaasa nebiga xaaskiisa buu u sheegay warkaa ku dhahay adiga saas markaasa waxay yidhahdeen maa laka waryaa kuu sheegay haadaa warkan? Qaala markaas wuxuu naba'anii waxa ii sheegay alcaliimu calayhi cilmiga badnaa alkhabiir ee xog ogaalka. In tatuubaa haddii aad towbad keentaan ilallahi Ilaahay darti aad u towbad keentaan faqad sagad ay leexato quluubukumaa qalbigiina. Wain tadaahara haddii markaasi aad isku kaashanaysin bihi nebi haggiisii fa ina allaha alla ayaa huwa asaga ayaa ahaaday mowlahu mowlihii hiilihii wajibriilu Jibriil wasaalixu muminiina muminiintii wanaagsana walmalaa'ikatu malaa'igtii bacda daalika intaas ka bacdi dahiiru waa kuwo markaasi ay muuqdaan weeyaan. Casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu rabbigiisii in dallaqakunna hadduu idin furo maaragtay nebi uu idin furo an yubadilahu alla wuxuu ugu bedelaya aswaajan xaas oo khayran oo ka khayr badan minkunna idinka khayr badan muslimaatin hore hogaamin badan mu'minaatin oo rumeyn badan qaanitaatin adeecid badan taa'ibiina kuwa noqod badan caabidiina caabuditaan badan saa'ixiina hule markaan soomid badan tayibaatin oo maaragtay garoob ah wa abkaaran iyo gabdha ah. Yaa ayuha warhoy aladiina kuwii aamanuu adiga rumeeyow quu warhoy ilaaliya anfusakum naftiina wa ahliikum ehelkiina naaranka ilaaliya. Waquuduhaa waxaa markaasi lagu shidaya annaasu dadkii iyo walxijaaratu dhagax. Naarta waxaa lagu shidaya loo sheegay calayha iyada malaa'ikatu malaa'igo gilaadu oo qalafsan ayaa adduun shidaadun adag laa yacsuuna allaha Ilaahay aysan ku caasinaynin maa amara allahu wixii uu Ilaahay u amray wayafcaluuna way samaynayaan maa yu'maruuna Loo amray. Yaa ayuha warhoy aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu, warhoy ha cudur daarinna, alyawma maanta, inamaa idinkan tujzoona waa idinku abaalmarin maa shaygii kuntum aad ahaydeen taclamuuna kuwa og idinkoo ahaydeen. Markaasa Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina war kuwii aamanuu alina rumeeyow, in tatuubuu haddii idinka aad ka towbad keentaan ilallahi ilaahay xaggiisii towbatan towbad nasiixatan nasuuxatan oo wanaagsan, casaa wuxuu mudaya rabbukum rabbigiina an yukafira inuu idinkaga asturo cankum xaggiina sayi'aatikum humaankiina, wayudkhilukum uu idin geliyo jannaatin idin geliyo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, yowman maalin weeyaan laa yajzi allaahu an uusan hoojinaynin annabiyu nabigiis waaladiina kuwii aamanuu alina rumeeyow macahu micigiis nuuru nuurkoodii yasca ay soconayso bayna aydiihim wixii hortood u ahaaday wa biaymaanihim iyo midigaysigoodii u ahaaday. Yaquuluuna markaase waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, atmim lanaa ilaahu noo dhammaystir nuuranaa nuurkeen, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, innaka adi waxaa tahay calaa kulli shay shay kas qadiiru midka awood baa tahay bay leeyihiin markaas. Yaa ayuha nabiyu nabiga allow, jaahid alkufaara gaalada la dagaalam nimankan, walmunaafiqiina munaafiqiinta la dagaalam, wagluud wuxuu markan ku adadkaa calayhim dushooda, wama'waahum hoygoodu jahannam weeyaan, wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtay. وضرب الله ألو كير مثلا وما للذين كوي كفروا قالوا وامرأة نوح ناكل نوح يوم امرأة لوط ناكل لوط كانتا لبدود waxay ahaayeen تحت عبدين laba adoon hoostooda ay ahaayeen oo min cibaadina addoominkeena ka mid ah saalixayni kuwa wanaagsan. Faqaanataahumaa muxuu markan way khiyaaneen, falam yughniya maysan ka deeqtoonin canhumaa labadood min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxba. Waqiila waxaa la yidhi: udkhulaa warhoy gala annaara naar gala maca daakhiliina dadka galaya micigooda ayaa tiina la gala baa leeyahay markaan. وضرب الله عنه tusaale soo qaatay ضرب الله مثلا إلهي wuxuu tusaale soo qaatay للذين kuwii آمنوا alina rumeeyow امرأة فرعون fircawn naagtiisii kii nabinimada sheegtay, إذ goortay قالت ay tiri: ربي yaa rabbi rabbigeeyo, ابن لي muxuu ii dhis عندك agtaada بيتا guri dhis oo في الجنة jannada ku yaal, ونجني iga badbaadi من فرعون fircoon وعمله camalkiisa, ونجني muxuu iga badbaadi من القوم الظالمين qoladii dhaalimiinta ahayd ilaah waxaa iga badbaadi. ومريم ابنة مريم مريمدii بنت عمران ay ahayd التي taasoo أحصنت ay markaasi ilaalisay فرجها farjigeeda, ونفخنا waxaanu ku afuufnay فيها farjeeda waxaan ku afuufnay من روحنا ruuxdeena ayaan ku afuufnay oo malaku Jibriil ah. وصدقت waanu rumeynay بكلمات ربها kalimooyinkii rabbigeeda rumaysay, وكتبه waxaa loo qoray, وكانت waxay ka mid noqotay من القانتين kuwa Ilaahay adeecsan bay ka mid noqotay. اللهم صل وسلم على مبارك.